Hagaag daawadayaal, weli wararka ku saabsan Jubbaland ayaan ku guda jirnaa ee iyadoo la filayay in doorashada Jubbaland ay qabsoonto bisha 8aad ee sanadkan 2019-ka, ayaa haddana odayaasha ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxa ay soo saareen baaq ku aadan doorashadaasi.
Xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya waxaa ku nool dad fara badan oo qaxooti ah oo dalka uga soo cararay dhibaatooyinka dhinaca xasilooni darrida ee ka jirta meelaha qaar. Waxaana kulanka odayaashu ay cod dheer ku sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo weliba xasiloonida deegaanada Jubbaland, sida uu ku soo warramay wariye Bashiir Gaaxnuug oo RTN xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari uga soo warrama.
Waxgaradka iyo odayaasha ku nool xeryaha Dhadhaab ee asal ahaan ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ayaa cod dheer u diray musharaxiinta ku loolamaya hanashada hoggaanka maamulka Jubbaland, waxayna odayaashu ugu baaqeen musharaxiinta iyo maamulka haatan talada hayaay inay ka tanaasulaan isqaqabsiga iyo is-eedaynta, iyadoo ay jirto kala shaki ballaaran oo soo kala dhexgalay musharaxiinta iyo guddiga doorashooyinka, halka musharaxiintu guddiga doorashooyinka ay ku eedeynayaan inaynan dhexdhexaad ka ahayn shaqooyinkii loo igmaday. Islamarkaana odayaasha ayaa baaqooda ku sheegay inaan haatan xiise loo qabin burbur iyo barakac sababi kara in qaxootiye cusub dib loo yagleelo.
Anigoo Ibraahim Xasan oo jooga xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay reer Jubbaland, xeryaha qaxoontiga dadka degan xooggooda waa Jubbaland. Nabadgelyaan rabnaa, dhibna ma rabno, colaad ma rabno. Colaad way soo daashatay Soomaaliya 30 sano iyo ka badan, 40 sano colaad lagu soo jiray. Dhibka colaad leedahay waa Soomaaliya way og tahay. Waxaan rabnaa nabadgelyaan rabnaa, gobolka doorashadiisa inay si fiican u dhacdaan rabnaa, ninkii ku soo baxana in la taageeraan rabnaa, arqaladda iyo dhibka in laga daayaan rabnaa. Anigoo ah Aadan Qorax Bood leh, waxaa waaye doorashada hadda Jubbaland ka jirta, annaga waxaan u baahanay nabadgelyo, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay dowlad, waxaan u baahannahay inaanu helno dalkii oo nabada yaan u baahannahay. Ma rabno ragga hadda ku loolamaya magaalada Kismaayo. Waxaanu doonaynaa doorashada inay si xor iyo xalaal ay u dhacdo.
Anigoo ku hadlaya magacayga oo Axmed Cali Maxamed ah, kuna hadlayo magaca Jubbaland odayaasheedana ah, waan maqlaynaa guuxa iyo malamalada ka jirto magaalada Kismaayo. Waxaa ila fiican dadkaasi reer Jubbaland, ma dhahayno lama wada tartami karo, qofka waa xor, wuxuu doonuu dhihi karaa, juuskiisa iyo doorashadiisana waa uu xor, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaa la yidhaahaa laba maroodi meesha ku dagaalan cooska ayaa ku baabaa. Waxaan rabaa dadkaasi aan baaqa u jeedinayno inay gartaan hadalka yagu uusanan dhaafin, inay shacabkaasi mas-uuliyaddoodii badbaadiyaan.
Dhanka kalena odayaasha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in xal waara laga gaadho khilaafka muddada dheer ragaadiyey horumarka mujtamaca ku nool gobolada Jubbaland, lagana wada shaqeeyo sidii maamulka Jubbaland uu u qabsan lahaa shaqooyinkiisa u gaarka ah, iyadoo la xeerinayo dastuurka iyo kala dambeynta sharci ee dalka.
Anigoo Daahir Maxamed, jooga xeryaha qaxootiga Kenya, waxaan rabaa halkan in aan ka soo jeediyo kelmad aan isleeyahay mataqaanaa waxay u tahay waxtar dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba mataqaanaa xaaladaha ka jira Soomaaliya. Runtii halkan aan joogno hadda xerada waxaa keenay dadka dhibaato dagaal, qaxooti baa 30 sano lagu yahay in ka badan. Waxaana kalifay burburkii ka dhacay Soomaaliya oo ninba meel u cararay. Marka xilligan aan joogno waa xilligii cid waliba ay gurigii ay ka timid ku noqon lahayd. Waxaan leeyahay markaan soo gaabiyo, caqligu ha shaqeeyo, maamulada Soomaaliya ka dhisan iyo dowladda federaalka wada shaqayn inay muujiyaan, dadka Soomaaliyeed dib heshiin inay mataqaanaa muujiyaan, in laga dhaafo buuqa iyo qaska iyo danaysiga gaarka ah.
Magaalay may balaare Malaag Sharmaarke Aadan Yalaare. Insha Allah tacaala shacabkaas ha ka jeeda gobolka Jubbaland Shacabkaas ka badbaadin lahay falshe haygalay ee dadka siyaasiinta ee ku noola ee dowlad goboleedka Jubbaland ninba macana danta teedisa aan fiirinay danta shacab.
Bashiir Geexnuuga, RTN, xeryaha.